Hadda meeshan waa saldhiggii booliska degmada Wardheer. Waxaa ku yaalla guri u dhisay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgamaagii weynaa. Guri u dhisay baa ku yaalla.
Oo Wardheer ku yaalla.
Oo kal ku yaalla. Marka waan ku tusi. Waa ka gurigii u dhisay sayidka. Gurigan Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa dhisay.
Muxuu ahaa?
Wuxuu u ahaa maxaabiis.
Jeel.
Jeel buu u ahaa. Albaabkiisi waa kan hadda waa laga awday.
Waa la awday.
Haa. Sayidkaa dhisay, ilaa 90 iyo dhowr sano hadda dhisan yahay.
100 sano ku dhawaad.
Haa. Caano geel buu ku dhisay.
Caano geel.
Caano geel buu ku dhisay. Caano geel iyo dhoobadii intuu isku qooyey yuu ku dhisay. Dadku ku maxaabiisi jiray. Haa, dhismihiisii wakaa.
Weli sidiisii.
Weli sidii buu dhisan yahay. Albaabka iyo albaabkii baa laga awday. Marka waa taariikh.
Waa taariikh u baahan In la ilaaliyo.
Taariikhda, haa. Marka in la ilaaliyo, la nidaamiyo, maadaama halgamaagii weynay Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu dhisay, sidaasaa loo baahan yahay.
Hadda markaa saa u taabato adaygeeda.
Adayg ma dhaqaaqayso, ma dhaqaaqayso. Haa.
Ilaa iyo hadda waa ciiddii lagu dhisay waagaa caanaha geela lagu qooyey ee lagu dhisay weeye. Wataa intan sibirka hadda waddanka dowladda ku dhufatay, laakiin wakaa Waa dhagaxii iyo ciid, dhagaxii ciid buu ahaa.
Waa dhagaxii ciid buu ahaa. Dhagaxii ciid buu ahaa.
Dhagaxii ciid buu ahaa. Wataa ilaa hadda ma dhaqaaqayso, wax dhaqaaqaysa ma.
Sidii uu taagan yahay.
Sidii uu taagan yahay. Marka 100 sanana ugu yaraan 100 sano uu jiraa.
100 sano uu jiraa.
90 iyo dhowrkii baa la dhisay. Marka ugu yaraan 100 iyo wax la jira ayuu jiraa. Haddi marka waa taariikhdii halgamaagii sayidka weeye iyo meelihii uu dadka ama ku xidhi jiray ama uu deganaan jiray, uu ku xukumi jiray.
Waa raadadkiisii. Waa raadadkii.
Marka waa raadadkiisii oo u baahan in la dayactiro oo siyaalo kale oo dadku ay u fahmi karaan hadhowto loo dayactiro, ayagoo aan la guurinin macnaha noocii ay ahaayeen.
Halkeeda ahaato.
Ay halkoodii ahaato. Ayay waxay u baahan tahay in si taariikh ahaana dowladdu u noolayso.
Iyadoo dowladda
Sayidku kan ma dhisay, kanoo dhisay ma ka tegey? Daraawiish dalka ma ka baxday? Talyaani, Ingiriis ma soo galay? Labadaa guri buu dhisay.
Oo isna uu ku shaqayn jiray.
Ku shaqayn jiray. Waa markuu Etoobiya soo celiyey.
Qabsaday.
Haa, ee uu Etoobiya barbaarinayay marka.
Barbaarinayay.
Haa. Etoobiya markuu barbaarinaya, wax baraya ee sharciyada baraya ee nidaama ee maaragtay dawadeynayay.
Labadaas.
Labadaasuu dhisay. Okaa saas weeyaan.
Dhismahan aad arkaysaan waxaa dhisay alustaad Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Halgamaagi weynaa ee Afrikaanka ahaa, halgamaagi weynaa ee Geeska Afrika, halgamaagi weynaa ee ummadda diirka madow, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu u ahaa dhisme uu xabsi ahaan u dhistay oo daraawiishtu halkan ay ka talinaysay. Raadadka taariikheed ee gobolkan ama deegaankeena ka jiray uu sayidku leeyahayna mid ka mid a oon la aqoon ayay ka mid tahay. Dhismaha ad aragtaan waxaa sida odayaashu sheegayeen taariikhda ay kusoo gaadheen, waxaa lagu dhisay caano geel iyo dhoobo, ciidda Doollo oo ah dee ciid cajiiba oo ka duwan ciidaha kale. Sidii sibidhka ayay isku qabsadeen. 100 sano ayuu gurigeenu jiraa, welina waxaad aragtaan inuu adag yahay, uuna dhaqaaqin, uuna waxba noqon. Duruufaha adagee uu gobolku soo marayna uuna weli soo taagan yahay. Marka taariikhdu waa mid u baahan in la ururiyo, la dayactiro.